Ballan waxaan qaaday, wallaahi waa dhimanaa lemahayne, haddii Banaadiriga xubin weyn laga sii waayo waa dagaalamaa. Ballan Ilaahay taasaan ku qaaday, wallaahi billaahi tala, aniga carruurtay aan baabaano, laakiin 5000 6000 dhulkan dhigayna.
Afar nin ama shan nin oo isbaaro u dhigta Banaadiri maku noqonayso.
Kulankan oo ahaa mid beelaha Banaadiriga ay uga tashanayeen aayaha iyo midnimada guud ee beelahan ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulankan wada tasho uu soo qaban qaabiyey Samafale Axmed Maxamed Busuri ayaa waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, nabadoonno, waxgarad, siyaasiyiin, aqoon-yahan, ganacsato iyo marti sharaf kale. Kulankan ayaa waxaa si weyn loogu gorfeeyey muhiimadda ay leedahay isku duubnida si beelaha Banaadiriga ay u gaaraan yoolka ay leeyihiin. Dhaqankii iyo dadkii kale ee goobta ka hadlay ayaa kulanka ka sheegay inay soo dhaweynayaan dadaal kasta oo lagu horumarinayo beelaha Banaadiriga, iyagoo tilmaamay in loo baahan yahay in si wadajira loogu istaago midnimada guud ee beelahan.
Ballan waxaan qaaday, wallaahi waa dhimanaa lemahayne, haddii Banaadiriga xubin weyn laga sii waayo waa dagaalamaa. Ballan Ilaahay taasaan ku qaaday, wallaahi billaahi tala, aniga carruurtay aan baabaano, laakiin 5000 6000 dhulkan dhigayna.
Waxaa loo baahan yahay in ay muujiyaan oo ay la yimaadaan activity sax ah ee lagu badbaadinayo qowmiyaddaasi Banaadiriga ah.
Waxaan rabaa mataqaana in Banaadir mataqaana maanta inay midoodo, hal ay naqato, ay isku xirnaato.
La wada tashto markii la laho ninkan dalka dabadiisoo noogu imaaday, danihiisoo noo soo baabi'iyey, wakhtigiisa.
Manihi gambari Banaadiriyaa nahay, dad ilaaha la waayo.
Laakiin waxaa la rabaa qofka inuu khilaafaadkaas ka gudbo.
Nimo weligeed waa laga soo shaqeynaya si hadda wadaadka uu sheegay, laakiin waxaa dhiman keliya in arrinta dhab laga dhigo.
Halka arrintan abaabulay waxaan leeyahay aada ugu mahadsan tahay. Haddee dadka waxgaradka meesha la isugu keenayna waxaa muhiim ah in arrinkaas dhab loo qaado.
Diinta Islaamka Geeska Afrikana dadka Banaadiriga soo gaarsiiyey, ninkii og iyo ninkaan ogeyn.
Waxaan ku faraxsanahay walaalkeen Axmed Busuri dadaalka uu haayo oo ah wax maanta kudayasho mudan. Axmed Busuri waxaa waaye.
Samafale Axmed Maxamed Busuri oo ah qabanqaabiyaha kulan weynahan ayaa dhankiisa sheegay in ujeedku kulanka uu qabtay ay tahay mideynta beelaha Banaadiriga iyo xalinta tabashooyinka yar ee jira.
Waxaan rabaa inaan caddeeyo, aniga nin siyaasi ah ma ihi, nin NGO ka socdana ma ihi, nin lacag reer Banaadir inuu ku qaato rabana ma ihi, ilaa inaan aniga wax bixiyo maahayn. Oo sababta aan u bixinayana ay tahay markaan arkay Ingiriiska odayaal cawaada ee la yidhaahdo baasaboorka naloo diiday, waa inaan nabadoonadii aan wadanaa. Maxaa dhacay? Soomaali ma tihiinaa nalii soo caddeeya. Astaqfirullah alcadiim.
Gabagabadii, Xildhibaan Cumar Shariif Jeeg oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo kulanka soo xiray ayaa goobta kelmado kooban ka jeediyey.
Suurtagelayso bahashaan waa ognahay, dadka curyaaminayo waa dad ayaga naftoodana aan waxba isku taraynin, qabiilkoodana aan waxba taraynin, Banaadirina waxba aanan u haynin. Dadka noocaasa marka halahan looma baabi'inayo. Dadka noocaas waa la yska qabanaa, gacanaa la yskaga qabanaa. Waxaa la leeyahay, nin yahow, dadkan dhiiggooda u soo shaqo tagtaye, walaalow meel naga istaag. Aniga marka waxaan leeyahay, Banaadiriyow, idinkana waa nilagu maqan yahay, idinkana waa isku maqan tihiin.
Ana Soomali, Somali Cable, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah. Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.